30 sano kadib Somaliland waxaa laga hirgeliyey waddooyin casriya oo islamarkaasina qaarkood ay socdaan, tan iminka aynu taaganahayna ay tahay dhammaad. Haddaba waxaa isweydiin leh, waddooyinkani waddooyinkii hore maxay kaga duwan yihiin? Sidoo kale daawadayaal, waddooyinkani waddooyinka hore waxay kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin qaybaha drainage-ka ama qaybaha biyomareennada iyo sidoo kale calaamadihii kala sheegayey inuu iskuulo dhow yahay iyo sidoo kale in ay meeshu tahay parking.
Maanta telefishinka CBA wuxuu nagu soo booqday annagoo wadnaa howlmaalmeedkaygii caadiga ahaa ee aanu ku dhisanay dhammaan waddooyinka magaalada iyo drainage-yadoodii. Maanta xalkan waxaa ka socdaa drainage-kii Faarax Oomaar oo ah kii saddexaad ee aanu jeexno ilaa iyo dooxa aanu ku ridno, min waddada biyaha ilaa dooxa aanu ku ridayno. Sidoo kale waxaa ka socdaa calaamadihii waddooyinka oo aanu ku xidhan iyaga laftirkooda waddada ay shaqa ka socoto isla shaqadaasi. Sidoo kale waxaa socdaa dhammaan qaybaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan, sideedda degmaba waxaan ka wadnaa waddooyin iyo drainage-yo. Dhammaan shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka guuraan drainage-yada iyo meelaha biyomareennada. Meel kasta oo biyomareena iyo meel kastoo biyuhu ay maraan ama biyuhu iskugu yimaadaan, drainage baan ka qodi doonaa. Waddooyinkana biyaha waan ka badbaadin doonaa haddii la yidhaahdo, sida waddadan oo kale. Waxaan kaloo samayn doonaa meelihii dadku marayeen, sida waddadanba ka muuqata, calaamadihii, dhammaan facilitieskii ama waxyaabahay waddooyinka u baahnaayeen waan u dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala.
Waxay muuqda in aad wadaan weli hab casri aad u wadaan, habkaasi oo iminka calaamadihii gawaadhida hadday parking-ka noqoto iyo calaamadihii kale, bal kuwa faahfaahin naga sii.
Calaamadaha waxaa ka mid ah meelihii dadku ka tallaabayeen. Iminka iskuulka naga dambeeya waa iskuulkii Faarax Oomaar. Subaxii oo kale caruur fara badan ayaa eriyadan waxa weeye iskugu soo baxda hadday tahay saaca iyo markay soo rawaxaan iyo markay gelayaan iskuulka. Waxaan u samaynaynaa meelihii ka tallaabi lahaayeen, calaamadihii baabuurta u sheegayeyna meeshan iskuul tahay ee hagayey, xawaaraha ay ku soconayaan ku hagayey. Waxaasoo dhan baan ku samayn doonaa insha Allah.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA TV, Hargeysa.